War deg deg ah, daawadayaal, guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haddadan aan idinla hadlayo uu ka socdo shir weyn oo u dhexeeya odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beeshaasi kasoo jeeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Rooble, Maxamed Xuseen Rooble iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo jeeda beesha Hawiye oo istusay islana gartay inaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Golaha Mustaqbalka iyo Madasha Samata Bixinta aan waxba looga qaadi karin, oo ay tahay in dacwadiisa la horgeeyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Hawiye, loona sheego inay kala doortaan inay magaalada Muqdisho noqoto magaalo qalalaas ujoog ah iyo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka si nabada ku wareejiyo, maadaama mucaaradku ay leeyihiin wakhtigii waa ka dhammaaday, mana aqbalayno muddo kordhin madaxweynuhu uu samaystay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu ku eegeynaa maxaa imika ka socda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilaa maalinta Jimcaha ah shir soconaya ayaa halkaasi ka bilowday. Haddaba shirkaasi maxaa looga hadlayaa? Maxay yihiin qodobada sida gaarka ah diiradda loogu saaray? Muuqaalkan waxaynu ku eegeynaa xilligan aan idinla hadlayo xagga ay wax marayaan iyo sida ay wax u socdaan. Waxaana si toosa idiin dulgeyn doonaa hoolka shirka uu ka socdo. Miiska ayaanu dhinac ka fadhiisan doonaa, inagoo idinla wadaagaya xogaha cusub iyo waxyaabaha soo kordhaya. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa xildhibaanadii isku ahaa wasiirada iyo xildhibaanada oo ugu dambeyn tala ku cakirantay. Guddiga doorashooyinka ayaa soo saaray warqadan, iyaga oo amar ku bixiyey in xildhibaanada iyo wasiirada ragga isku ah ay mid doortaan, waa mid keliya, iyadoo weliba arrinta ay cuslaatay. Ku dhowaad 15 wasiir oo weliba wasiirada ee ah oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa suurtagal ay tahay inay xilka wasiirnimo ama midka xildhibaannimo ay waayaan. Waxaana durba bilowday shaki ku aadan wasiirada maaliyadda, amniga, arrimaha gudaha iyo xubno kale oo waaweyn laga dalbaday inay markaa iska casilaan xubinnimada xildhibaan oo ay doortaan wasiirnimadooda, iyagoo weliba dhinaca kale shaki ka qaba wasiirnimadaas ma sii jiri doontaa mise isku shaandhayn ayaad xilka ku weyn kartaan. Faahfaahinno cusub ayaan sidoo kale idinkaga hayaa barnaamijkan, ayaanan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Akhyaarta qiimaha badan, soo dhowaada meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, fikirkiina iyo aragtidiina. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha ku aragtida ah ee mucaaradka ah, abaabulka xooggan ee ay Muqdisho ka wadaan ma noqon doonaa mid miro dhal noqda? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradku imika qorshaha ay u degeen oo ah in la kiciyo beesha Hawiye ma noqon doontaa mid looga guulaysan doono? Fikradaada iyo aragtidaada faallada noogu reeb, soona dhowaada. Sida daawadayaal barnaamijka hordhiciisaba aad ku daawateen, maanta guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka socda kulankii ugu weynaa ee waayadan mucaaradka ay isugu yimaadaan. Kulankan waxaa sidoo kale qeyb ka ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, waxaana sidoo kale diiradda lagu saarayaa shirka xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka, iyadoo sidoo kale mucaaradka ay markaan isugu yeereen madaxyaweyntii beesha Hawiye, iyagoo ka dalbaday marka hore in lagu dhawaaqo shir, yacni shirkan ku xigi doona, kaas oo la isugu imaanayo siyaasiyiinta beesha Hawiye oo dhan. Dhinaca kale, xoguhu waxay sheegayaan inta uusan shirkan furmin ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalbaday, qadka teleefonkana kula hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu ka dalbaday inta uusan shirka Muqdisho maanta ka dhacaya uusan ka qaybgelin inay isu yimaadaan oo ay wada hadlaan, islamarkaana wadahadal uu ka dalbaday. Laakiin xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif uu arrintaasi diiday, islamarkaana ku yidhi: "Innaga oo qaraabadaada ah, innaga oo ehelkaaga ah, innaga oo siyaasiyiintaada ah ayaad naga diiday inaan wada hadalno, in maxaa la dhahaa doorashooyinka dalka iyo siyaasadda aada dhulka dhigto, haddana kuuma imaanayno ee aragtidaada haddii isbeddel uu ku yimiday dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed la wadaag." Sida ay xogtu sheegayso, arrinta intaas ayay ku kala tageen labada dhinac, waxaana muuqata inuu kala fogaansho weyn mucaaradka iyo dowladda dhexdooda ka bilowday. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqan uu yahay mid culus, waxaana arrintan ay ku soo aadeysaa iyadoo dhinaca kale maalinnimadii shalay ilaa xalay la arkayey gaadiidka gaashaaman oo la sheegayo in magaalada afarteeda dhinac la geeyey. Waxaana sidoo kale gaadiidkaas ka mid ah taangiyada culus.
Gaadiidka qunfulan ee ciidanka ay qaataan ee gaashaaman, cabdibilayaasha iyo ciidamo aada u badan oo hareeraha magaalada Muqdisho oo dhan la geeyey, gaar ahaan aagaga ay dowladdu ka baqayso inuu markaasi dagaal uga soo bilowdo. Lama oga arrintu meesha ay ku dambeyn doonto, laakiin xiisad siyaasadeed oo culus ayaa taagan. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, arrintu markaan waa cuslaatay. Guddiga doorashooyinku waxay soo saareen amar deg deg ah. Warqad deg deg ah oo ka soo baxday guddiga doorashooyinka ayaana lagu amray xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay go-aan qaadato, islamarkaana wasiirada eeda ah ay waayaan xilalkooda. Waxaana wasiiradaas xilalkooda weyn kara ka mid a: kow, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waa xildhibaan aqalka sare ka tirsan. Sidoo kale waxaa ku xiga wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur, madaxaana furan, wasiirka dekedaha, isaguna waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xilkiisa ayuu weyn karaa. Sidoo kale wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waa nin kale oo muhiim u ah xukuumadda dan qaran, isaguna xilkiisa ayuu weyn karaa, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Sidoo kale Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka beeraha ee dowladda Soomaaliya, isaguna waa nin kale oo miisaan leh, laakiin xilkiisa ayuu weyn karaa, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Genaraal Bashiir Goobe waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waana wasiirka isbeddelka cimilada, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, xilkiisa ayuu weyn karaa, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Cali Xoosh waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, isaguna xilkiisa ayuu weyn karaa. Sidoo kale Maxamuud Cabdulqaadir Beene Beene waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xilkiisa ayuu weyn karaa, waana wasiirka qorsheynta. Dabcan wasiiradu aad ay u badan yihin. Waxaa ka mid ah sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay, isaguna xilkiisa ayuu weyn karaa. Wasiirada kale ee xilkooda weyn kara waxaa ka mid ah wasiirka dabcan caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirada xilkooda weyn kara wasiirka howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, sidoo kale wasiirka haweenka, wasiirka maaliyadda, runtii ma dhowa, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda. Yacni xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhanba baarlamaankii ku dhisneedba, xukuumadd waxay awalba ahaydba baarlamaanka ku dhisan oo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsanaa le wasiiro u ahaa. Marka runtii hadda waxay u muuqataa in bur iyo biyo loo kala baxayo. Waa wasiirada dabcan xilalkooda ku weynaya isku yacni amarka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee ah in la fuliyo shaqada guddiga doorashooyinka. Dhinaca kale, daawadayaal, warqadda guddiga doorashooyinka ka soo baxday ayaa iyaduna waxay u qoran tahay sida tan. Guddiga doorashooyinka ayaa soo saaray warqad ay markaa ku amrayaan in sharciga dastuurka cusub la hirgeliyo oo la fuliyo. Waxaana war-saxaafadeedka guddiga doorashooyinku ay soo saareen uu u dhignaa, daawadayaal, sida tan. Waxaa la yidhi: Guddiga guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Burhaan Aadan Cumar, isaga oo tix raacaya waajibaadka dastuuriga ah ee guddiga ee ku xusan cutubka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2026, wuxuu la wadaagayaa hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed arrimaha soo socda. Kow, tallaabo maamul kasta, magacaabis kasta iyo dhaar kasta oo la fulinayo oo ay fulinayso hay-ad dowladeed waa in loo raacaa axkaam, waa axkaamta ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabo ama arrin kasta oo kasoo horjeeda dastuurka waxa ay noqonaysaa waxba kama jiraan, waxaana waajib dastuuri ah noqonaysa in la saxo oo laga dhigo mid sharci ah. Labo, xubnaha golaha wasiirada ah ee ka midka ah labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ama golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada waa inay banneeyaan xilka muddada ku xusan qodobka 191aad farqadiisa labaad, si waafaqsan qodobka 81aad farqadiisa koowaad xarafka fa, qodobka 117aad farqada saddexaad xarafka a ee dastuurka. Sidoo kale xilkii dambe Oo la magacaabayo waa in loo raaca, ayaa layidhi, habraaca ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Guddigu wuxuu soo saarayaa khariirad cad oo la xiriirta kala guurka iyo sidoo kale dhaqangelinta dastuurka, wuxuuna sidoo kale soo saari doonaa qorshaha wacyigelinta dastuurka. Guddigu wuxuu ku dadaalayaa, ayaa layidhi, in muwaadin kasta uu helo nuqul ka mid ah dastuurka sida ugu sahlan, laguna gaarsiiyo dhammaan muwaadiniinta. Wabilaahi towfiiq. Warqadan ayaa haddaba ka dhigan in xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya ay weynayaan xubinnimadooda golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waa kuwa ka tirsan baarlamaanka. Dabcan sidaasi waxay arrintu ugu muuqataa marka in yacni baarlamaankii iyo xukuumaddii hadda la kala baxayo, inkastoo arrintan la leeyahay xoogaa kala baxeeda waxay keenaysaa buuq siyaasadeed oo xoogan iyo in xukuumaddii uu gaab ku yimaado haddii raggan iscasilaan, qalqal uu ku yimaado, isbeddelkaas dhismihiisa ay waqti qaadato. Bal haddaba adinkuna, daawadayaal, aragtidiina iyo fikraddiina faallada inoogu reeba. Khiyaarta qiimaha badan, barnaamijkeennii wararka intaas ayaan, saaxiibayaal, kusoo gabagabaynayaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmaynana, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.